Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaynu diiradda saari doonaa tradekeeni, insha Allah. Suuqan saa ujeeda wuxuu sameynaya high high, high low, high high, high low. Okay, halkan marka waxaa laga rabaa inuu sameeyo, halkan wuxuu ku sameeyey double top pattern. So I think suuqa jihadiis sidan ayay noqon doontaa, insha Allah. Laakiin haddii candleskan, okay, waxaa imaaday strong candle, so waxaan sugaynaa candlekan ka dheh. 5 minute haddii aan tagno, okay, M1. So sidaa ujeeda, suuqan wuxuu sameynaya high high. Kuwa candleskan waxay ahayn retracement oo keliya. Okay, lacag kale aan fiirinaynaa, GBP USD. Okay, GBP USD. Okay, minimize haddii aan ku sameyno. Okay, halkan waxaa waaye breaker block oo suuqa hadda uu joogo waa breaker block. Breaker block waxaa lahaa suuq order block hore loo soo jebiyey ayaa waxaa lahaa breaker block, waana suuqa meesha uu retracement uu ka sameeyo. Intaas haddaa sugtid, waxaa hubanti ah in aad suuqan ka midha dhalinayso. Okay, waa sugi doonaa. Okay, suuqan saa ujeedno wuxuu sameeyey high highgii aan rabay because, okay, halkan ayaan alarmideen dhignay, meel qaldan ayay nooga dhacdo, iska daleedeynaa. Okay, liquidity-ga saa ujeedno, halkaas waxaa ku nasanaya liquidity trendlineka madowga ah meesha uu yaalo halkan. Marka waxaan rabaa inaan alarmiga aan dhigto si aan u helo hadhowta, insha Allah. Soo gaaray, laakiin weli sidii la rabay ma uu soo gaarin. Okay, waxaa laga rabaa inaa ahaatid qof dulqaad badan oo mar walba sugaya opportunitygiisa, insha Allah. Suuqan wuu imaan doonaa halkaas, suuqna wuxuu soo taaban doonaa ilaa iyo levelkaasaan soo calaamadaystay. Kan waa M5. M5 xataa wuxuu sameynayaa high high, high low ayuu sameynayaa. So suuqana waa uptrend saa ujeedno. So 100% waxaa guarantee ah haddii candlekan uu soo dhaco, insha Allah. Okay, halkan aynu fiirino GBP USD. Okay, alarmigaa imaaday. Okay, now I'm place for higher option. Waxaan u qaatay dhanka iyo higher option ayaan u qaatay. Aynu aragno daqiiqadaha soo socda iyo suuqan sida uu ku dhammaado 4ta daqiiqa ee soo socota, insha Allah. Waxaan hubaa oo 100% ah in suuqan uu aadi doono dhanka iyo uptrend. Muhiimadda suuqa waxay tahay in mar walba aad ahaato qof dulqaad badan. Halkan saa ujeedid waa liquidity resting, liquidity ayaa ku nasanaya halkaa. So suuq meeshan ayuu rabaa inuu soo taabto, insha Allah. Liquidity resting haddii la waa meel uu IPDA condition uu ka bilaabanayo. IPDA condition, what does it mean? Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa interbank price delivery algorithm, lacagta meel ay ku ekeynayaan ayaa lahaa. Halkaana saa ujeedid waxaa waaye weak bearish candle ayaa halkan inoogu muuqda. Weak bearish candlekan wuxuu ku cadaynayaa sidoo kalentood rejection oo dhanka hoose ka wataa. Wuxuu ku cadaynayaa in suuqa uu uptrendkiisa uu sii wadan doono ilaa iyo xad oo halkaas uu tegi doono, wabacdayna breaking market structure uu dhici doono, insha Allah. So breaking market structure markuu dhaco, lower low ayuu isku bedeli doonaa suuqa jihadiisa, insha Allah. Okay, aynu fiirino lacagtan. Okay, that is a good opportunity. Okay, waxaan u qaadanaya dhanka iyo lower option oo one mistake a galna, laakiin aad iyo aada uga xumaha, one mistake ayaan galay. Oh my God, dhib malahan, dhib malahan, dhib malahan. Waxaa la rabay inaan tradeka aan ka qaato M1. Oh sorry, halkaas ay ahayd inaan ka qaato M1 ayaana la rabaa. Mar walba waxaa la rabaa inaad ka qaadatid tradekaaga M1, 1 minute inaad ka qaadatid waa because suuqa haddii aan candlekan greenka ah aan qaadan lahaa, hubanti waa for sure waan guuleysan lahaa, laakiin dhib malahan, waxaan 50-50 waaye. Waa arkayna haddii aan guuleysano, haddii aan guul daraysanne waa kaas, meeshaas ayaan iskaga simi doonaa tradekeeni maanta, insha Allah. M5 waajib maahan inaad ka qaadatid. Waa kana breaker blockgii. Okay, breaker block ayaa Allah halkan.
Halkan waxaa lahaa breaker block, waa order block horey loo soo jabsaday, order block horey loo soo jabsaday waaye. So halkan marka suuqu wuxuu sii wadan doonaa lower lowgiisa ayuu sii wadan doonaa, insha Allah. Suuquna waxaa waaye dhanka iyo down trend. Marketka waxa uu ahaa down trend ayuu ahaa. So sidaa daraadeed down trendkiisii wuu sii wadan doonaa, insha Allah, laakiin maybe late entry inuu nagu dhacdo waa macquul, maxaa yeele waxaan ka qaadanay M5. M5-ka iyo M1-ka waa ay kala dambeeyaan. Mar walba waxaa horeeyo M1-ka horeeyo, M1-ka ayaa horeeya mar walba. So wax walba oo qoraalna halkan ayaan idinkugu sheegi doonaa, halkan ayaan ku qori doonaa. Waxaan dhahnay waxaan rajeynayaa in sellers badan ay imaan doonaan halkan. Wayna imaan karaan oo waa macquul. Sidoo kaleentoodne waxaa jiraan dhahnay hal qalad, hal qaladkaas oo ah in aan ka qaatay M5 tradekii. Waxaa la rabay in aan ka qaato M1. I hope marka waxaan rajeynayaa in suuqan keliya aadan usoo gelin inaad lacag sameyso oo maalin walba aad guuleysato, laakiin mar walba waxaa jiri karta maalmo aad khasaaraysid. So marka teeda kale waxaa la rabaa in waxaan adiga aad joogtaysid. Haddii maanta 2 biri ay kuu shaqeeyaan aa ka tagtid, 2 birina aa ku khasaartid aa ka tagtid, maalinta gabna haddana qaacida kala broobay, tan broobay, for your life sidaadii ay ahaan doontaa. Laakiin hal xabo macnaha ama hal qaacido ama hal istiraatiijiyad xoogga saar. Laakiin maanta oo dhan inta gal, inta gal, inta broobay, tan broobay, tan broobay haddaa ku jirtid, wallahi you will never ever macnaha lacag ma ka sameynaysa suuqan. Saa ujeedaa, mid kamid a tradeadii waan guuleysanay, laakiin kii kale ayaa naga qaldan. I'm very sorry, dhib malahan. Mararka qaar wuu dhacaa ilduufka because bini aadanaa tahay, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu guul noogu dhamaado ayaan rajeynaynaa insha Allah. Okay, sellers badan ayaa soo gelaya halkan. Okay, dhib malahan, waan arki doonaa insha Allah waxa uu noogu dhamaado. Laakiin waxaa hubanti ah haddii aan ka qaadan lahaa green candlekan 1, 2, 3, 4 inaan guuleysan lahaa, soo maa? Marka breaker blocka aad ayuu muhiim u yahay. Sidaa ujeedaan kan waan guuleysanay insha Allah. Adinkana waxaa idiin rajeynayaa in aad si fiican uga mari dhali doontaan, aadna guul ka gaari doontaan insha Allah. I think waxaan malaynayaa in tradekan aan loss gareyn doono, laakiin no matter, rejection aa lagu soo sameynayaa. Okay, loss, no problem, no problem.